Hadda waxaan joognaa meeshii magaalada Cali Sabiix laga gelay. Saad arkaysaan, Bienvenue Cali Sabiix ayaa ku qoran, amba waxay ka dhantay kusoo dhawaada magaalada Cali Sabiix. Hadda waxaan galaynaa cafe Soho Cafe. Hadda waxaan joognaa kalabeerkii magaalada Cali Sabiix. Halkaad arkaysaan waa magaaladii Dirraba ilaa Itoobiya wadadii tegaysay. Wadada xaggana waa wadadii magaalada Jabuuti ka imanaysay. Halkana waa magaalada halkan ka gali doona magaalada Cali Sabiix.
Wadiirad ayuno special Pakistaane normal bulee inta nooc waan sameynaa. Macaamiisha soo dhawaadaan line hadde.
Waa astaantaan lagu garanayo aan ku faano.
Maxay ka kala kooban yihiin bilaawe?
Waa qolxadkii gacantii haysay.
Masha Allah.
In iyo qolbaalkii, warankii, xidigtii dhakaa taalay.
Iyo caleentii.
Iyo caleyntii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada magaalada Cali Sabiix. Magaaladan waa magaaladii maaragteedanay aad wada garanayseen ee Cali Sabiix. Saad arkaysaan magaaladan waxaan imanay saaka. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinka soo diyaarin doonaa. Waa waqti galaba, waa golden time, waa waqti cadceedu sii dhacayso. Hadda waxaan joognaa meeshii magaalada Cali Sabiix laga gelay. Saad arkaysaan, Bienvenue Cali Sabiix ayaa ku qoran, amba waxay ka dhantay kusoo dhawaada magaalada Cali Sabiix. Goobo kala duwan oo qurux badan ayaan caawa tegi doonaa, sida buurta calanka, cafeteriayo iyo suuqa magaalada Cali Sabiix. Nolosha habeenkii sidee bay tahay ayaan tijaabin doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, Cali Sabiix in badan ayaan doonay inaan tago, laakiin maanta ay noo suurto gashay. Qaybta communitygana aan soo dhigay Cali Sabiix ayaan ku socdaa. Dad badan ayaa like badan soo siiyey oo dhiirigeliyay inaan imaado magaalada Cali Sabiix. Magaalada Cali Sabiix haddaad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid, muuqaalkan dhammayso, subscribe, like, share. Wixii commentiga talena la siinaysidna commentiga nooga reeb. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Asxaab badan baa caawa muuqaalka igu helin doonta ee la socda wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkeena hadda ayuu noo bilaami doonaa. Hadda waxaan joognaa kalabeerkii magaalada Cali Sabiix. Halkaad arkaysaan waa magaaladii Dirraba ilaa Itoobiya wadadii tegaysay. Wadada xaggana waa wadadii magaalada Jabuuti ka imanaysay. Halkana waa magaalada halkan ka gali doona magaalada Cali Sabiix, oo gudahaan u geli doonaa magaalada Cali Sabiix. Habeenkii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabo badan ayaan maaragtay tusi doonaa. Muuqaalka la socda. Gudahan magaalada u geli doonaa, cafeteriaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa buurta calanka. Waxaad saad arkaysaan halkan waxaa naga xiga dhakhtarkii weynaa ee Cali Sabiix. Sidoo kale magaaladan gudaha u geli doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, halkan hotel la yiraahdo Barako ayaa maaragtay dhanka naga xiga magaalada Cali Sabiix. Kolley waxyaabo badan oo cajiib ku tahay, kama daalina caawa inaan muuqaal kasoo duubno. Nala socda, muuqaalkana meel sare gaarsiiya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda waa saacaddu waa 8dii habeenimo, 9kii ay ku dhowdahay. Waxaan joognaa, saad arkaysaan, Soho Cafe oo aan ka cabi doonaa koobuna. Asxaab badan xaggan aan ku kulmi doonaa. Asxaabtaasna magaalada ayay wax nooga sheegi doonaan insha Allah. Ee muuqaalka la socda. Halkan aan joogno kolley waa meel aad iyo aad u qurux badan. Gudaha ayaan sii cajibin doonaa, gudahaan geli doonaa insha Allah. Magaalada Cali Sabiixna weli gudaha umaan sii gelin, oo waxaan tegi doonaa insha Allah buurta calanka oo muuqaalka kusoo xidhi doonaa. Ee muuqaalka la socda. Hadda waxaan galaynaa cafe Soho Cafe. Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda cafeteriaga amba Soho Coffee Cafe ayaan gudaha usoo galnay. Caawa waxaan ku dhex caaweynaynaa bartamaha magaalada Cali Sabiix. Caawa Cali Sabiix aad iyo aad bay u shidan tahay. Cafeteriaga ugu shidanna waan joognaa. Saad arkaysaan, design qurux badan, soo jiidasho leh. Wuxuuna ku yaalaa wadada dusheeda, meel istiraatiijiya oo xaggan waxaa naga xigta jaamacadda akademiga African ma IAD.
Yadeeda.
Waa Institute African oo Djibouti ma saas baan taan jeclahay. Sidoo kale saaxiib, waxaa la jooga dhalinyaro reer Cali Sabiixa oo aad aad ugu firfircoon oo YouTube-kana ka shita. Sidaad arkaysaan shaashadan isoo dhigi doonaa Siciid Dais, Saciid Dais soo maaha? Channelkiisa isagana channelkiisana soo booqda. Waa asxaabta nagu martigelisay Cali Sabiix oo si fiican noo soo dhaweysay caawa, oo muuqaalo badanna aan isla duubi doono, tuulooyin kala duwanna aan tegi doono sida Casaamo iyo maxay Dacasbiyo iyo dhul badan oo maaragteedana aan is leenahay hadday noo suurto gasho waqtigu noo samaxo. Saciid, kusoo dhawaada channelkayga.
Aad iyo aad baan u dhaweeyay Xamse Dariye. Aad iyo aad baan u mahadsantay. Kusoo dhow waan ku leeyahay Cali Sabiix. Adiga aan kugu soo dhaweynay, dad kale oo kusoo dhaweynay way jirtaa, laakiin sharaf bay maanta noo tahay nin reer Jabuuti oo youtubera aan kusoo dhaweeyo magaaladeeda Cali Sabiix, aan si fiican usii kala tutuso. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa aad noo imatay Cali Sabiix dalay. Waxaan ku leeyahay 100% waan ku garab joogaa. Meel walba waan kula tegi, yaa garabkaagan joogaa. Intaad Cali Sabiix ila joogtiin anigaad ii marti tahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koley dhulku waa magaalada Cali Sabiix. Markaad imatid inaad Cali Sabiix reer Cali Sabiix tahay yaad dareemaysaa sida lagu soo dhaweynayo dadka.
Halka soo dhaweysta horta anagu Yaa wax kale ma inay halka soo dhaweysta reer Cali Sabiix halka hore ka dhigado.
Aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Maasha Allah. Koofiyadana sitid koley waxaan u maleeyaa Cali Sabiix laga xidhaa.
Koofiyadan waxaan ka imid barnaamij yar baan ku sameynanay ahayd halka xero kubadda dabadeeda ayaan barnaamij yar maanta ku qabananay ahayd.
Masha Allah.
Waas ahaan waxaa cadceedda uga xidhay ahayd.
Haddaan ognahay maanta barnaamijka waan ka qayb geli lahayn.
Barnaamijka waad ka qayb geli. Barnaamij waxay ahayd hidiya dhaqan ay ahayd, qolo hidiya dhaqan aan yar abaabulinay ahayd.
Maasha Allah.
Maadaama uu soo dhaweeyay sanad guuriga calanka.
Waa sii diyaarinayseen.
Ayaan sii diyaarinaynay. Maasha Allah, walaa si fiican bay nagu socotaa dee.
Waxaad ii sheegtaa in cafeteriagan aan joogno aad iyo aad baan ii cajibiyey. Inta badan maad imataa adigu?
Cafeteriagan sax waa yimaadaa, in badan waa yimaaday, videoyaal badan waan ku duubay, asxaab badan waan ku duubay. Wallahi saa YouTube-kayga u aragtay, waa aroos baan halka ku dhex duubnay.
Maasha Allah.
Aroos laba ayaan isku dhisnay, Coco Bulle oo Yurubta iskaga joogta, Coco Bulle oo Malaysia iska joogta iyo ku Shaaqko Official oo dhoo saaxiibkaya ayaa halkan aroos ugu sameynay. 27 ku jirta ayaa aroos beebeen halkan ugu sameynay ahayd. Marka Yurub ay ka imanaysay, tareenka halkaa ku sugnay, tareenkaa bay kasoo socotaan waan lahayn aduu waa
Marka waa malaawaal beedo waad iska samaysateen.
Haa, malaawaal dee aduu si barnaamij oo kale ayaan u samaysananay ahayd. Marka cafeteriagan aad iyo aad buu u shidan yahay.
Adi channelkaaga waxyaabaha kusoo gudbisay inta badan maxaa weeyaan?
Waxaan kusoo kordhiyaa aduu hadday tahay halka soo dhaweynta Cali Sabiix hadday tahay.
Yaa u qaabilsan tahay?
Yaan soo geliyaa kol waxaan soo geliyaa barnaamijyaal baan soo geliyaa.
Challenge.
Kol challengeyaal ayaan soo geliyaa. Aduu kolba dee wixii dee caalamku jecel yahayba ayaan kusoo bandhigaa. Ya waa saa weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulley caawa magaalada Cali Sabiix kama daalino, muuqaalo kala badan oo duwan oo kala duwan oo aad iyo aad u qurux badan baa inoo dambeeya.
Waa sax.
Asxaabteeda maxaa kale ugu dambeyn?
Asxaabtaada waxaan leeyahay, asxaabta igu xiran waxaan leeyahay ninka Xamse ku xidhnaada iyo asxaab kaloo badan kusoo xidhnaataa leeyahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xamse. Asxaabtaada waxaan leeyahay ninka Xamse dee ya halkuu jooga halkaas meel ka sarreysa geeyin. Ya anakaa iska arkaynaa.
Reer Cali Sabiix 10,000 inay nagu tuuraan bas.
Reer Cali Sabiix kugu tuuraya laba Cali taaka ma hadlayso.
10,000 ee channelka Bas, bismillah.
Reer Cali Sabiix halka YouTube-ka way ku fiican yihiin, ku firfircoon yihiin, ya way kugu tuuraya 10,000.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan sii socon doonaa insha Allah, saaxiibayaal.
Sii bixi doonaa.
Muuqaalka la socda. Gudaha waan sii geli doonaa.
Siix gudahayga aan usii galaynaa.
Suuqaan sii geli doonaa insha
Xamse maanta wuxuu doonayaa inuu natuso Cali Sabiix habeenimadeeda say tahay. Marka waxaan leenahay dee nala daawada.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan saaxiib. Saaxiibayaal, saad arkaysaan maqaayadii waan ka soo baxnay, cafeteriagii waa kan albaabkiisii. Insha Allah hadda waan iska bixi doonaa, waan iska socon doonaa. Muuqaalkeena halkan waa weli bartamihiisii, bartamuhu socdaa. Hadda waxaan tegi doonaa insha Allah suuqa magaalada Cali Sabiix, bartamaha magaalada aan tegi doonaa. Waxaana ku dambeyn doonaa insha Allah buurta calanka oo muuqaalkeena aan insha Allah kusoo xiri doonaa. Buurta calanka ayaa aad iyo aad u macaan ee muuqaalka insha Allah ilaa iyo dhammaadka gaadh, halka ugu dambeysa ayay ugu macaanaan doontaa insha Allah. Buurta calanka meesha keliya astaanta magaalada Cali Sabiix lagu garto weeyaan. Insha Allah la socod wanaagsan. Cafeteriagana kulley hadduu ku cajibiyey insha Allah qaybta commentiga noogu sheeg. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Hay. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay bartamaha magaalada Cali Sabiix oo aan caawa ku caweynayno insha Allah. Hadda insha Allah waxaan tegi doonaa maqaayadda aan ka cashayn doonaa caawa, maqaayadda bartamaha suuqa ku taalla. Waxaan joognaa hadda saad arkaysaan prefecture magaalada, waa suuqii bartamaha meesha magaalada laga xakumayey. Insha Allah hadda waan cashayn doonaa. Let's go nolosha. Toos baan u galnaa soomaha maqaayadda?
Toos baan u galnaa, toos yaa u galnaa. Maqaayada waxaa loo dhahaa Laadoos baa loo dhahaa. Kusoo dhawaa leenaha maqaaxiyo weeyaan aad iyo aad u fara badan. Waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa lagu iibshaa.
Maasha Allah.
Teeda kale waa xawayaan maqaaxida ugu shidan weeyaan.
Marka asxaabtiyan yaa naga horeyso na sugaysa soomaha?
Asxaabtaa na sugaysa, asxaabta dalabka noo sii dirtay.
Sax. Maasha Allah, maqaayaddu aad iyo aad bay camarantay.
Aad iyo aad bay
Asxaab badan baa nagu sugaysa cagan magaalada magaalada waa sax.
Waxaa loo dhahaa Laadoos.
Aan kuda doonaynay.
Maasha Allah, dhankan baa joogay. Waa kan waxaa sheegay maqaaxida maqaaxi maxay restaurant Lados.
Sax, Lados.
Waa maqaaxida.
Lados maxay ka dhigan tahay?
Lados maxay ka dhigan tahay? Waa magacyaabo isku tegtegey oo isku gegeeyey oo naga soo shaqeeyey. Waa maqaaxida ugu shidan gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan dhanka district agtiisa.
Markaas insha Allah cashin doonaa saaxiibayaal, buurta calanka ayaa noo balana aan tegi doonaa.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Waa kaade macaamiisha soo dhawaadaan leenahay hadde restaurant Lados Cali Sabiix soo dhawaadaan leenahay macaamiisha de fadiirad ayuno special Pakistani normal bule inta nooba waan sameynaa. Macaamiisha soo dhawaadaan leenahay hadde ya Bakistaanigii normaalkii iminka tanaa wado waa afar bule baa laga heli miiska. Marka qofku markuu saa u yimid waan ka dirnaa, dabkaan u eednaa, waan ka shaxidinaa. Qofka ala ikhtiyaarkiisa dee si uu doonayo yaan ugu sameynaa. Afar fadiirad digaaga iyaan ya bireegu waa 500 xabadii ah. Isbishaalkii oo 800 Bakistaanigii oo 1000 farana waa kaalitiyaan sameynaa dee. Waa kaa macaamiisha soo dhawaada leen hawriya laba soonken soon soo biri soonka soo biri ya. Xagga waxaan ka shaqeynay, waxaan joogaa 6 bilood baan joogaa Jabuuti buu iyaan ka shaqeyn jiray. Xaggan muddo 6 bilood aan joogaa. Ramadaankii baan ka hor, Ramadaanka 2 bilood horteed baan imid. Iminka muddo 4 bilood iyaan joogaa xaggan. Iminka naalaan ballaarinaya, naaladii la dulli galaa hadda fatiiradda iyaan sameynayaa. Waa ka hadde saa loo wada arkaya we. Waxa waa naaladii oo fadiiradda la dulligi doono. Fadiiradda la dulligayaa normaalka iyo bulega baa la dulligaa. Ta isbishaalka iyadoo waa lagu dhaha sameeyaa sida biizaaga kale loo sameeyaa. Tan waa la dulligaa, normaalka iyo bulega la dulligaa. Ta isbishaalka laakiin waa lagu dhaha garaacaa sida biizaaga kale loo sameeyaa. Dee waa ta normaalka iyo bulega la dulligaa. Tan kan de. Ay. Ah. Ah, Said. Ah, waxaa la geynaa gudaha. Gudaha la geyn doonaa.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan hadda cashadii baana loo keenay. Saad arkaysaan waa cashadii la sameynayey ee inankii garanka casaan uu sameynayay maanta oo dhan la garaacayay. Waa fadiiradii. Fadiiradan digaag bay yirahdaan, poulet baa la yirahdaa. Saad arkaysaan digaag baa lagu soo daadiyey dusha sare. Hoostana waa sawaayadii iyo muuskii. Xamsow, fadiiradda ka warante?
Maasha Allah weeyaan cuntadan arkaysin. Waa cunto aad u fiican oo tayo leh.
Waa Fatamiba.
Haa, waa faatimi, digaag baa lagu sameeyey. Xaaladii, muuskii, waa cunto malaaja oo naftaadana u fiican. Waa qaaday asxaabee.
Wow, digaag tiyaataaba kugu filan. Aad iyo aad bay u macaan tahay. Insha Allah waan cashayn doonaa, kadibna muuqaalkeena waxaan kusoo xiri doonaa buurta calanka ee la socda. Saaxiib, shanta farood aa ku cuntid baa lahay, muqacad bay kantay. Shanta farood inaan ku cunaan doonayay, muqacad bay kantay. Ah, professional, aad iyo aad baa mahadsantahay, way dhantahay bas.
Cashadeennii caawa ayaan dhammaystiranay oo ku casheynayno suuqa Cali Sabiix, gaar ahaan Laadoosa ku casheynayno. Wallaahi aad iyo aad baa cashada si fiican baa cashada u cunay. Iminka ahaana waan ka baxaynaa saa loo joogo. Cuntadeeni waan dhamaysanay, waxaan usii soconaa sidaa iyo buurta calanka usii soconaa.
Saaxiib, hadda lacagtaan bixin doonaa insha Allah. Qiimaha intuu noqon doono waxaan loo soo saari doonaa resiigii. Saaxiib, waa mise lacagta aye resiiga noo soo saaraysaaba oo resiiba uu leeyahayba ya itusoo itaabsii resiigii amba faktuurkii lacagtii aan ku cunay tilmaamaysay ayaa maaragtay noo soo bixi doonaa. Insha Allah waan eegi doonaa bal waxay noqon doonto afar cashaa oo waafiya. Waafi way isticmaashaa ma sax ya waafi waan ku daranaa insha Allah. Aa noo saartay resiig waa dhanka.
Yaa wada. Wow, qiimuhu waa saad arkaysaan 2000, 2200, soo ma ya 2000 ba 2200. Yes saaxib, waa kaas, waa baan kuu darnaa saaxib. Waa 2200 bacashadeena noqotay. Aad iyo aad baa umadsantay saaxib Yaxyow, magacyada aad iyo aad baan ugu helnay. Asxaabta waxaan leenahay Cali Sabiix markaad imataan xaggan ka cashay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib beer, hadda waxaan soo gaarnay goobtii aan muuqaalkeena kusoo xidhay lahayn ama meeshaan is lahayn muuqaalkan kusoo xidhanaa. Saad arkaysaan, aad iyo aad bay u qurux badan tahay buurtii Cali Sabiix. Waa buurta astaanta magaalada Cali Sabiix lagu garto. Meeshii aan rabnay inaan kusoo xidhno ee ugu quruxda badnayd magaalada Cali Sabiix ayaanu joognaa. Saaxib, kulley waxaa la joogaa saaxiibkay amba Cabdirasaaq oo aad iyo aad nagu soo dhaweeyey magaalada Cali Sabiix. Cabdirasaaq, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Masha Allah.
Kusoo dhaweey channelkayga. Waxa bal noo sheeg Cabdirasaaq, ta dhexda ku jirta bilaawaha iyo waxaas waxay ka dhigan yihiin, bal noo macnay bal.
Astaantii Jabuuti.
Sax.
Astaantii.
Xataa lacagtiina ku sawiran tahay.
Taa lacagtiina ku sawiran tahay, waa astaantaan lagu garanayo aan ku faano.
Maxay ka kala kooban yihiin bilaawe?
Waa qolxadkii labadii bilaawe, gacantii haysay.
Masha Allah.
In iyo qolbaalkii, warankii, xidigtii dhakaa taalay.
Iyo caleentii.
Iyo caleyntii. Xidigta maxay matalaysaa? Inaa calanka dhiig noo daadiyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Buurta maxay turjumaysaa? Unité, égalité, paix, midnimo, sinaan iyo nabad.
Iyo nabad.
Iyo gobolkii Cali Sabiix ee ku taal.
Maasha Allah.
Buurtan waa buurtii calanka oranaa. Sidoo kale waan ku aqliyaysanay.
Waa ku aqliyeysatay iyadoo Laakiin sidaan imika loo qurxiyey.
Sida noo qurxiyey, dibjidin baa noo waxeeyey, dib habeen baa noo waxeeyey.
Masha Allah.
2025-kii baan ku jirnaa sanadkii. Sanadka dambe haddii sanadada kasii dambeeyo waa lagu qoraa sanadka.
Sanad markaa shanta waa la masixiyo, 2026 lixdan baa lagu qoray.
Lixdan ugu qormi hadda dib baa wala masixi. Waa lagu wala qoray 2000 iyo waa sidaa buu sii soconaysaa.
Maasha Allah. Waa kaa saaxiib yaal, asxaabta maxaa ka leedahay maanta Cali Sabiix? Kusoo dhawaada.
Asxaabta waxaan ka leeyahay Cali Sabiix dhul cagaaran iyo cimiladii habboonaa ee jawigu sidaa u macaanaa waa ninka arkayo. Gobolka Cali Sabiix iyo Carey, Casajoog, Binijoog, kusoo dhawaaga gacmo furan. Waa kaa dadka youtuberada si fiican Yaa loo soo dhaweynaya, ha imidaan gobolka Cali Sabiix.
Yaa loo soo dhaweynaya. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxib. Asxaabtan waxaan leenahay muuqaalkeena xaggan aan kusoo xidhanay. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal lamid aan ku kulmi doonana, khayr badan baan nii rajeynaynaa. Muuqaalo badanna Cali Sabiix waan idinka haynaa. Channelka subscribe saaro, rukuma channelka si maaragteed inay muuqaalka xaggan soo dhigi doono uuna kuu dhaafin. Khayr badan baan nii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.